Runtii waxaa jirta mushkilad inta badan qabsata dadka raba inay wax qabtaan. Mushkiladda waxaa la yidhahdaa perfectionism, oo qofku waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu shaygii uu qabanayay sida ugu fiican u qabto. Markaad markaa istiraado shaygii aad qabanaysay sida ugu fiican ee bilaa qaladka u samee, maxaa soo baxa? Laba mushkiladood baa ka dhasha. Mushkiladda koowaad ee dhalataa waxa weeyaan wixii inaad bilaabi kari weydaba, inaad wixii qaban kari weydo oo bilaabitaankiisa kugu adkaadaa timaadaba, ood korba istiraado waa bardib u dhig, weli waxbaan kuu diyaarsanayn, weli waxbaa kuu harhsan, waxbaad isku habaynaysaa, waxbaa kaa dhiman. Haddaad sidaa ku bilow, sidii la rabay ma noqonayo. Markaa taasi waxay keentaa, maadaamaad ka fikirayso inaad mithaali noqoto, yacni perfect wax kasta inay noqdaan, maadaama aad ka fikirayso, waxay keentaa shaqadii ama hawshii aad rabtay inaad qabato inaad bilaabinba. Mushkilad kalena way keentaa arrintaasi. Waxay keentaa haddii aad wixii bilowdo inaanad dhammaystirinba. Sidaad ugu leedahay sidii la rabay umaad dhammaystirin, umaad samaynin, waxbaa qaldan, waxbaa harsan, halkan hagaaji, wax ku dar, ayaa waqtiga kaa dhacayaba, ayaa waqti kugu dheeraanaya. Tusaalahaan, buug baad rabtaa inaad qorto. Buugga haddaad istiraado perfect noqo oo sida ugu fiican u soo saaro, buug la yaab laha noqdo, sidaad kolba isleedahay qoraalkiisa bal hagaaji, bilow, soo ururi, muxuu ahaaye, maraajic fara badanood wax ka qaadato, baaritaan fara badan samee, kan samee, buugga ma bilaabaysidba. Waayo bilowgii maxaa kugu adkeeyey? Adigiiba waxaad noqotay shakhsi mithaaliya, waxaad noqotay shakhsi raba sida ugu fiican buugga inuu qoro. Sidaas si lamida markaa buuggii qoraalkiisii bilowda eed xoogaa wado, dhammayntiisaa kugu adkaanaysa. Waa haddaad tahay qof runtii ka fikiraya sida ugu fiican buugga inuu soo saaro. Waayo marka aad istiraado dhammee, waxaa kugu soo baxaya chapters ay wax ka qaldan yihiin, meela qoraalada aad qaladay. Kadibna sidaad kolba wax u saxayso u saxayso ayaa sanada kugu qaadanaysa. Kadib waad caajisaysaa, buuggii meel baad iska dhigaysaa. Waa runtii mushkilad qof kastoo inaga mid uu arkay baan filaya. Waa mushkiladda la idhaahdo inaad noqoto qof mithaaliya, perfectionismka wax la yidhahdo aad aaminsanaato oo wax kastaa siday ahaayeen inaad meesha u dhigta ay tahay. Mushkiladaasi haddaba waa mushkiladda koowaad ee hortaagan qofku inuu wax qabsado. Bale waxaa la yidhahdaa mushkiladda koowaad ee qofku dibudhigitaanka keenta, qofku inuu howlihiisa dib u dhigo uu yidhahda berri baan qabanaya, saa daban qabanaya, saakuman qabanaya, oo sida uu ku wada hawsha. Mushkiladda koowaad ee keena ama sababta koowaad ee keenta waxa weeyaan qofka oo ah qof mithaaliya oo raba wax kasta siday ahaayeen inuu qabto. Su-aasha haddaba waxay tahay, mushkiladda noocaasa sidaa lagu xallin karaa? Shan arrimood baan runtii tilmaamaynaa, shan qodob oo kooban oo sheegaya mushkiladda noocana, bal sidaad u xallin karto. Kow, xalka koowaad waxa weeyaan inaad runtii qaadato istiraatiijiyada odhanaysa waxaan qabo, qaladna ha yeesho. Istiraatiijiyada haddaad qaadato, haddaad tirada buugga waan qoraya, qaladaadkiisa isagoo wata ayaan qorayaa oon dhammaynayaa, waxaad ka badbaadaysaa mushkiladii ahayd perfectionismkaad ka badbaadaysaa, oo waxay noqonaysaa shaqadii inaad dhammaystirto. Oo waxaad leedahay anigu already istiraatiijiyada waxaan qaatay inaan runtii isku dayo hawshan ganacsiga, inaan isku dayo buugga qoritaankiisa, inaan isku dayo barnaamij inaan duubo, inaan isku dayo qaladadaha soo baxaan. Qaladaadka soo baxa maxaan sameynayaa? Waan sixi doonaa. Markaad buugga qorayso, chapterka koowaad marka aad sidaa u dhammayso, haddaad tiraahdo chapterka dhammaantii wada sax oo bila qalad ha noqdo, ma dhaqaaqaysid. Laakiinse haddaad tirahdo chapterkii koowaad waan dhameeyey, waan u soo noqon doonaa qaladaadka, ka labaadna aan ku xogsiiyo, kalabaadna aad sidaa ku gasho isagoo qaladaadkiisi wata, kii saddexaad dhamayso, kii afraad dhamayso, ood markaa hadhow markaad buuggii dhammaystira tirahdo iminkaan saxayaa, waxaa imanaysaa buugga inaad dhammaystirto. Waayo waxaad qaadatay istiraatiijiyada odhanaysa hawsha bilow, qaladaadkeeda ha wadato, markaan dhammaystiro waxaa ayaa wixii qalada ansaxaya. Laakiinse haddaad qaadato istiraatiijiyada odhanaysa chapter kasta waa inaad sida ugu fiican u saxaa, chapterka koowaad ma dhaafaysid. Saa daraaddeed baa nin macalina galaas buu wuxuu dhigayay. Galaaskiiba wuxuu ka dalbaday ardayda buu laba qaybood u qaybiyey. Wuxuu rabaa labadiina qaybood inaad samaysaan alaab ka mid a alaabaha guryaha lagu isticmaalo. Alaab ka mid u sheegay. Wuxuu yidhi waxaan labadiina group midba wax baan ka rabaa. Mid waxaan ka rabaa alaabta aan u diray waxaan ku qiimeynayaa nambarka Quantity-ga inta uu sameeyey baan ku qiimeynaya, inta muxuu ahaaye shayga numberka uu soo saaray quantity-giisaan ku qiimeynaya. Qolada kale nuxur waxaan ku qiimeynaya idinka hal shay baa laydinka rabaa. Waxaa laydinku qiimeynayaa hal shay inaad soo saartaan oo bila qalad ah oo ka ugu fiicana, kaasaan ku qiimeynaya. Marka maxaa soo baxay? Labadii qolood markay shaqadii dhammaystireen ee timekii uu ka dhacay ayuu labadii qiimeeyey. Waxaa guulaystay qoladii uu u diray nambarka faraha badana inay sameeyaan ou nambarka ku qiimeynayo. Kuwaasaa waxay noqdeen kuwii soo saaray quality-ga ugu fiicnaa la rabayba. Kuwii laga rabay quality-ga inay tixgeliyaan quality-ga ugu fiicnaa ay soo saaraan ee halka shay laga rabay, waxay soo saareen wax quality-giisu hooseeyo. Kuwii la yidhi nambarka faraha badan la soo saara idinku ayaa waxay soo saareen quality-ga ugu fiicnaa alaabtii. Sababtu maxay noqotay? Sababtu waxay noqotay iyagu markay bilaabayeen quality kamay fikireen, waxay ka fikirayeen number inay soo saaraan, tiro inay soo saaraan. Taasi waxay ku keentay kii koowaad markay sameeyeen ay dhammaystireen, kii labaad iyagoo khibraddii kii koowaad haysta, qaladaadkii kii koowaad ay galeen iyagoo maskaxda ku haya, ayay kii labaad ay ka saxeen. Kii saddexaad markay gaadheen waxay noqotay iyagoo qaladaadkii hore ay soo mareen arkay ayay kii saddexaad qaladaadkii intay ka saxeen ay kasii hagaajiyeen. Kii afraad markay gaadheen uu kasii wanaagsanaada kii kale. Kii ugu dambeeyey soo saareen muxuu noqday? Kii ugu quality fiicnaa. Marka maxaa sababay? Waxaa sababay qofku marka ugu horeysa hadduu ka fakiro un quality-ga ugu fiican soo saar, qofku wuxuu soo saarayo ma bila kuma dhaqaajinayo. Waayo qolada hore waxaa ku dhacay, qoladan dambe quality-ga laga rabay waxaa ku dhacay siday isu lahaayeen shayga quality-ga ugu fiican soo saara, oy kolba fikir u rogrogayeen, kolba model u qaadanayeen, ayaa waqtigu ku yaraaday. Markii dambena way ka gaadhsiiyeen, markii dambena waxay soo saareen wax bilaa quality. Marka qodobka koowaad waxa uu yahay, haddaad rabto hawl inaad bilowdo, si aad uga badbaado dibudhigitaanka, waa inaad qaadataa mabda odhanaya, istaraatiijiyada odhanaysa: bilow, qaladaadkana gadaal baad ka sixi. Istaraatiijiyada labaad ee aad kaga badbaadayso mushkiladdan waxa weeyaan waa inaad runtii aad marka horeba samaysaa tii hore ayaa xidhiir la leedahay. Waa inaad model qaadataa, sample qaado, sample qaladaadkiisa wata qaado. Ka soo qaad ganacsi baad furaysaa, waxaad rabtaa suuqa Hargeysa inaad hudheel ka furato cunto nooc gaara soo saara. Waxaad rabtaa sandwich inaad samayso, aad isleedahay sandwichkan Hargeysa oo dhan baa iibsanaysa. Marka waxa lagu leeyahay sandwichka aad ka fikirayso, inta aanad hudheelkiiba furinba oo hudheelkii qarash aanu kaa gelinba, sample qaado. Bal sandwichkan aad leedahay waa laiga iibsanayaa, intaad baabuur saarto Hargeysa dhexdeeda baabuurka aad geyso, sandwichkaaga bal iibi. Haddaad aragto sandwichkaagii inuu shaqeeyo, dadka aad kaaga iibsanayaan, markaa hudheelkii weynaa aad furaysa ku fur. Laakiinse adiga oon tijaabo qaadan oo waxaan inuu shaqaynaya inaanu shaqaynan aan qaadan oo sample aad ku taskarayso aan samaynin, wax lagu leeha bilaabin, ha qaadan ka weyn. Markaa istiraatiijiyadan waxay ku oranaysaa: war shay markaad qabanayso laba u kala qaad. Shayga aad rabto inaad isaga samayso isagoo dhammaystiran halkan dhigo. Waxaad sii bilowdaa mid kaloo sample u noqonaya oo runtii tusaale u noqonaya oo runtii aad ka faa'iideyso qaladaadkiisa aad ka faa'iideysanayso. Oo sida tusaale aynu soo sheegnay oo kale ah, muxuu ahaaye, ka soo qaad article baad qoraysaa, article ku saabsan culum gaara. Articleka intaanad qorin isku day bal horta inaad qorto wax kale, qoraal yaroo ku saabsan mowduuca laftigiisa oo kooban qor. Marka waxaa kuu soo baxaya mowduuca sidaad u qori karto, halkaad ka geli karto, inta uu qaadan karo ayaa kuu soo baxaya. Hadhow markaad kaa qorto kii guud ee aad rabtay inaad qorto, articlekii wanaagsanaa ee mowduuca fiicnaa ku saabsanaa, toos u bilow. Marka iyadu istiraatiijiyada waxay ku leedahay isku day mar kasta inaad horta tijaabo aad gasho oo waxan aad bilaawayso aad tijaabiso. Tijaabadu markay sax kuu noqotana, kii weynaa aad ka fikiraysa ama fikraddii weynaa aad fulinaysay toos markaa u gal. Waayo markaa khibrad baad yeelatay, waxaad ogaatay maxaa kaa qaldami kara, maxaa qaladaadii soo kordhi kara, maxaa dhici kara, waad ogaatay. Markaa kadib markaa bilow. Waa istiraatiijiyada labaad ee la isticmaalo. Istiraatiijiyada saddexaad baa jirta oo waa maxay? Waa inaad deadline u samaysaa waxqabadkaaga. Waa inaad waqti xadidan u samaysa, tiradaa waqtigaasaan dhammaystiraya. Marka haddaad waqti u samayso waxaad ka badbaadaysaa Bilaabitaan la-aantii. Markaa talena waxaan deadlinekaygu waxa weeyaan buugga waxaan ku dhammaystirayaa ugu dambeyn maalinta nooca noocaas, 5 bilood kadib bisha noocaasa buuggaas waa iga dhammaad. Deadlineka haddaad qaadato ood ku dadaasho deadlineka, xataa haddaad buuggu wax kaa qalday inaad soo gudbiso ood go-aan kaa qaadato, buuggii waad gudbinaysa. Waa haddaad qaadatay, laakiinse maxay macal qaladkiisa inaad soo gudbiso oo tiraado buuggu koley qaladaad markasta u yeelanaya. Bini aadan dhammaystiran ma jiro. Ayi buugood qorto qaladaad waa laga helaya. Marka at least inaad tirado, war qaladaadka wixii macquula ee dee la sixi kara waan saxayaa, wixii kalena versionka labaad baan ku saxayaaye. Laakiin deadlineka waa maxay? Waa 6 bilood kadib maalinta noocaas ilama dhaafayo. Oo sidaa ku tala gasho, buuggaagu waa soo baxaya. Laakiinse haddaad tira buuggaygu bilaa qalad waa inuu ku soo baxaa 6 bilood, intaa waan saxayaa, qaladna ma aqbalayo, buuggaagu 6 bilood maa dhowr sano kugu qaadanaya. Marka deadlineka marka aan ku leeyahay waa inaad u samso, waxaa la socdaa deadlineka inaad waxaa ku tala gasho inaad sii dayso oo ay dhammaataa laga raba, xataa isagoo wixiisa wato. Daas waabaa runtii dee meelaha waaweyna caalamkee filimaanta sameeya waxaa inta badan ay yidhaahdaan, waxay ku oranayaan, waxaa jira mahmaha aada u caana ay ku oran, waxay yidhaahdaan aflaan badan baanu soo daynaa anagoon dhammaystirin. Kelimad aad u isticmaalaan weeyaan qolinka filimaanta sameeya. Waxay ula jeedaan yacni filimka inaad tiraahdo filimku bilaa qalad yaanu noqon waa adagtay. Marka filimka isagoo qaladkiisa wataa la soo daynaya, ama waxyaala badanoo lagu saluugayo isagoo iska wataa la soo daynaya. Waayo waxaa la tixgelinaya waa maxay? Deadlineka sanadka waa inuu ku dhamaadaa filimkaas oo la sameeya oonu sanadka labaad gaadhin. Marka deadlinekaas wax kastoo dhacayo waa la soo daaya. Taasi markaa maxay keentay? Meelahan waxaa sameeya waxay keenay inaa intaas oo filin ay sanad iyo ay soo saaraan. Marka qodobkan waxaan ula jeednaa deadlineku ha noqdo deadline waqtigaasa igu dambeeya, wixii qaladaad ee dee waaweynna waan saxaya, wixii ka fursan weydana waan kusii daynaya. Versionka labaad markaan gaaro ayaa waxay kala saxaya. Istiraatiijiyada runtii afraadi waxa weeyaan inaad runtii naftaada marka horeba ku qanciso in aanay inay soo saarayso waxaan dhammaystirnay. Markaago naftaada waana ku qancisaa. Naftaadu already waa inay og tahay waxa soo baxaya markasaan wax ka dhinaanayaan. Qodobka hadday naftaadu ogaato way qaadan kartaa marka, oo hadhow xataa haddii buugga la naqdiyo oo wax laga sheego way og tahay inay de wax jiraan. Waayo waxa lagu leeyahay bini aadamku markuu wax samaynayo, markaad wax samaynayso waa creative baa tahay, wax cusub baad keenaysa, maskaxdaada waxbaa ka dhex guuxaya. Laakiin waxa marka aad bilowdo ila waxan hore umaad tijaabino, hore umaad samaynin, skill fara badana uma lihid. Maxaa imanaya? Wixii maskaxdaada ku dhex guuxaya iyo waxaad samaysay way kala duwanaanayaan. Kala duwanaanshaha aqbal baa lagu leeyahay. Marka kala duwanaanshaha waxa maskaxdaada ku jiray inay wax noqdaan iyo wax aad samaysay waa inaad farqiga u dhex waa inaad aqbashaa. Waayo markasta xirfada skillkaagu way ka hooseynaysaa wax maskaxdaada ku jiray. Haddaad tidhaahid buug noocaasoo la yaab laad soo saaraysaa maskax ka dhex guuxaysay, waxaad ogaataa buugga aad soo saaraysaa kaa inaanu noqonin, mid ka hooseeyo noqonaya. Marka waa inaad aqbashaa. Markaa fajwada bay yidhahdeen gapka u dhexeeya innovationka iyo creativityga, waxaad ka fikiraysa iyo maskaxdaada ku jiray, waxa kaa dhex guuxaya, gapka u dhexeeya iyo wax aad samaysay, gapka aqbal. Haddaad gapkaa ku tala gasho oo tiraaniyo markasta gap baa jiraya, wixii aan ka fikirayay siday ahaayeen inaan u sameeyo iyo marka aan dhammaystiro siduu noqonayo farqi baa u dhexaynaya. Farqiga haddaad qaadato waxaad noqonaysaa qof mar kasta shaqo sameeya, waxaad noqonaysaa qof mar kasta hore u socda, shaqooyinka qabta, waxba aan dib u dhigin. Laakiin haddaad tiraa maya, aniga waxa maskaxdeeda ku jiray sideeda waa inaan u qabtaa, weligaa u qaban maysid, wuxuumaa kaa dhinaanaya. Taasina waxay keenaysaa inaan dhaqaaqinba, meeluun taagnaato. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan ee shanaad ee runtii mushkiladan ah inaad noqoto mithaali ama qof dhammaystiran oo wuxuu qabanaya si dhammaystiran u qabtaa lagaga hortago waxa weeyaan ama lagu daweeyaa inaad ogaato inaad soo saarto wax dhammaystiran iyo inaad soo saarto wax dadka anfaca way kala duwan yihiin. Inaad soo saarto wax dhammaystiran oo sidii la rabay muxuu ahaye aada u samayso iyo inuu noqdo waxaasi wax dadka anfaca iskuma xidhna. Waxaa laga yaabaa wax aan dhammaystirnayn oo sidii la rabay aan loo samaynin inaad soo saarto, ummaddana Ilaahay ku anfaco.
Haddaad tiraa maanta cashar baan duubayaa, casharka waa inaan diyaariyaa, bel waa inaan diyaariyaa, oo dhinac kasta aad ka eegto, oo intaasoo buug aad akhrido, ood intaasoo TV si fiican iskaga duubto, waxaa laga yaabaa waxa aad duubteed waqtiga gelisay inaad dadkaba gaadhinba, dadkaba aanu ku anficin baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa wax yaroo aad 5 minute, buug yaroo aad 5 minute saa u eegtay oo afkaar yaroo fiican aad ka heshay, kadibna TV-gun aad timaad tiri waa bal intaa iga qabo, oo TV-ga intii yaraa kaa qabtay, waxaa laga yaabaa intaa yar ummadda inuu Ilahay ku anfacaa dhici karta. Marka waxaa lagu leeyahay marna ha isku xidhin, ha odhan waxaan samaynayaa haddaanay sida ugu fiican ahayn dadku kama faa'iidaysanayaan. Haddaad sidaa aaminto ma dhaqaaqaysid. Markasta waxaad oranaysaa uun waxa ugu fiican samee, waxa ugu fiican aad samaysaanaa way kugu adkaanaysaa. Laakiinse haddaad tiraahdo war anigu wixii aan qaban karaya waan qabanayaa, Ilaahay baa ummaddana ku anfacaya, oo wax anfacle aad soo saarto, wax dadka anfaca aad soo saarto, anfacaasu heerku doona ha gaadhsiinaado, yaanu noqonba halkii ugu sarraysiiyo, xataa hadduu halka dhexe noqdo ama halkii dhexe hadduu ka hooseeyo, markasta adigu wax fiican baad qabatay. Buug baad soo saartay, buuggaasi qaladaaduu leeyahay, laakiinse waxaa ku jirta intaasoo faa'iido. Dee ka waran haddaad buugga aanad sooba saari lahayn, faa'iidooyinka dadka miyuu gaadhi lahaa? Waa maya. Marka inaad soo saarto buuggii faa'iidooyinkaa ku jira haba yaraadaane ayaa ka fiican inaad bartaa iska fadhisato waxma soo saarayo. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waar mar kasta inaad wax qabato, waxqabadkaagaas intuu doono ha yeeshee ayaa ka wanaagsan inaad meel fadhido. Inaad waxqabataa ka fiican waxqabadku intuu doono ha yeeshee inaad maanta leel fakirto oo maalin kasta fikir aad keento oo fikirkaagu shaqayn waayo. Muxuu shaqayn lahay fikirkaagu? Waayo waxaas leedahay fikirkaaga sida ugu fiican u hirgeli, taasna ma dhacayso. Marka waxa lagu leeyahay waar dad badan baa jiro awhaam bay ku xulm riya ku nool yihiin, maalin kasta barnaamijyo dhisaan, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya, qorshuu dhisanaya, qorshe weyn buu dhisanaya, sanadka uu samaynaya, intaasoo buug baan qoraya, barnaamijyaasaan samaynaya, kanaan samaynaya, ganacsi baan furaya, mana dhaqaaqayo. Waayo maxaa ka maqan? Mar kasta wuxuu is leeyahay sida fiican u bilow, sida fiicanna weligaa kuwa iman maysaba. Laakiinse maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahdo war barnaamij nooceen duubaya, barnaamij noocaasa aan duuba, haddaba wiigan baan duubaya. Wixii aad akhriday ee aad isu geegeysay ee marka aad hayso aad ku sii dayso, markay sidaa kugu furanto eed waxaa sii dayso, albaabkaa kuu furmaaya. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaaga labaad inuu kii hore ka fiicnaado, si fiican aduu diyaargaroodo, ka kale ka sii fiicnaado. Waayo bilowgiiba barbilowga wax kastaa weeyaan, hadduu barbilowga ay kuu furanto wixii dambe way kuusii furmayaan. Laakiinse haddaad meelun taagnaato tirada wax fiican baan soo wadaa ha lay sugo, waxaa weligaa samayn maysid. Marka qodobka ugu dambeeya waa qodobka oo muhiim ah, inaad isku daydo wixii aad qaban karto adigoon oran waa inuu dhammaystirnaada, adigoon oran waxa aad qaban karto intaad qaban karto horta inaad sii dayso ood qabato ood ku dhaqaajiso, Ilaahina subxana wa taala aad tala saarato.